Waxaana soo kicisay, waxaad mooddaa in xukuumaddii ay tahay mucaarad ciddiyaha ku dagaalamaysa oo maraysa raasaskii ugu hooseeyey iyo qabiil. Waxaana weeye meesha dimuqraadiyad baynu sheegnay, adduunkiina wararku way u baxayaan. Miidiyahaana caddaynayey maalintii dhaweyto wixii Burco ka dhacay. Waxaa ka dambaysay tii Berbera oo odayaashii iyo dadkii la khasbaayo oo la leeyahay ololo rasmiya uu madaxweynuhu qaatay, taasoon munaasib u ahayn madaxweynuhu in ololo rasmiya inuu qaato oo miidiyayaashii uu ka soo baxayo. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah in dalka lagu celinaayo qabiilqabiil, sida ay u bilowdayba xukuumaddani waxay wadayuun qabiilqabiilka ah. Kulmiye wuxuu wax allaalay wuxuu doonayay wuu sameeyey. Waxa u hadhsanayd intaasa u hadhsanayd inuu dalka baabi'iyo keliya u hadhsanayd, tiina waddadii wuu hayaa. Annagu inta hadalka waxaan uu dhowrayn, war bal waxbaa ka hadhi doone u kaadiya, war bal dhegtu hadday godo dalool ka hadhi doone, haddii albadankiis leeyahay ha sii dhiiqaynina oo arrinkuyuu sii xumaan. Hadda laakiin waxaan u aragnaa in uu ugu talagalay inaan cidi ka dambaynaynin xukuumaddan. Ilaahay kama dhigo, laakiin waa tay iyagu isleeyihiin. Waxa weeye maaha xukuumaddu iyo dimuqraadiyaddu qori isu dhiib maaha, qori laysu dhiibaayo. Waxa weeye in badheedho caddaana lagu kala qaado ayaa wanaagsan oo lagu kala helo. Hadday taa ka tagto dee xumaan bay tegaysaa. Qabiilkii baa la jafayaa, hantidii ummaddaa la boobayaa, wax nooli ma jiro, dad iyo xoolo midna ma noola, dhul ma noola, dad ma noola, wax hadhay ma jirto. Waxa hadhay dhalaalkaa yar baa hadhay oo dhalaalkiina waa taa iminka la gurinaayo. Waxaan odhan lahaa hadal badan uma bixin, Siciid ayaan u dhiibayaa. War bal arrintan madaxweynaha waxaan leeyahay, arrintaa iska hubso, iska hubso, iska hubso, haddii kale dalku kaa dambayn maayo sidaad wax u wadid. Wasalaamu calaykum.